Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Cafi Channel oo ah hoyga aqoonta dhammaan ay ka faa'iideysan karaan ardayda dugsiyada sare, fasalada kala duwan ee ah dugsiga fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo fasalka afraad, ama haddaynu niraahno sida kale 12-ka fasal ee dugsiga sare oo kaga bogan doonto maadooyinka kala duwan ee sayniska iyo luqadaha. Sida idiin muuqdo, dabcan Cafi Channel wuxuu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo qeybaha kala duwan ee maadooyinka. Waxaa dabcan hadda idiin muuqdo cashiro diyaarsan, tijaabooyin, assignmentiyo iyo imtixaano. Intaa waxaad kaga bogan doontaan Cafi Channel oo ah channelkan u diyaar ardayda u diyaariyey cashiradan kala duwan. Waxaan aragtaa fasalka koowaad ee dugsiga sare, form one, form two, form three iyo form four. Bal haddaynu fiirino fasalka form one, waxaad ogtihiin in fasalkaasi lagu qaato sideed chapter oo kale ah: horudhac, introduction to physics, measurement and units, force iyo work and energy, power, electrostatics iyo basic electricity, pressure iyo light. Dabcan haddaynu fiirino mid ka mid ah, waxaad ka muuqataa isagoo PDF ku diyaarsan, PowerPoint iyo document oo Word u diyaarsan. Bal haddaynu eegno PowerPointiga cashirada chapterkaasi, haddaynu fiirino, waxaa idiin muuqdo simple circuit, types of circuit, current, voltage iyo resistance. Waayahay, cashiradani waxaa loo diyaariyey hab casri ah oo caalami ah oo loogu talagalay macalin oo uu diyaariyey macalin xirfadeeda aada u sareeya leh, sidoo kalena la doonayay in ardayda aqoontooda kor loogu qaado. Waa maadadii physicska uu inoo diyaariyey macalin Sharmaarka Cabdullaahi Maxamed, Sharmaarka Physics. Waxaa idiin muuqdo habka serieska ay u soconayaan circuitka, hadduu yahay series ama hadduu yahay parallel intaba. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaad ka bogan doontaan dhammaan muuqaaladan iyo muuqaalo lamid ah.